Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay liiska codbixiyayaasha codayn doona doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dhowaan lagu wado inay ka qabsato dalkan Jamhuuriyadda Somaliland 31-ka bisha May ee aan ku guda jirno. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ka warrameen liiska ay soo saareen ee codbixiyayaasha ka qaybgalaya doorashooyinka soo socda.
Bulshada reer Somalilandna aanu ugu bushaaraynaynaa inaanu halkan kaga dhawaaqayno liiskii kama dambaysta ahaa ee codbixiyaasha ka dhashay ama ka soo unkamay diiwaangelintii iyo kaadh qaadashadii maxsuulkii ka soo baxay inaanu maanta halkan kaga dhawaaqi doono, iyadoo xusbiyadiina ay nala joogaan dhammaantood. Liiska halka ka baxa maanta, haddii Alla ka dhigo, ee komishinka doorashooyinku sii daayo oo uu guddoomiye ku-xigeenka komishinku idiin akhriyi doono iyadoo tafaasiil ah, ayaa noqon doona insha Allahu tacaala ka aynu ku gelayno doorashada 31-ka May inoo qorshaysan. Xusbiyada qaranka oo runtii si mug iyo miisaan le noogala soo shaqeeya hawshaa laga soo gudbay, waxaanu u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo ciidamada amniga oo hadday dhaqaale tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday ma garanaysaa wax kastoo looga baahdo komishinka doorashooyinka qaranka la garab taagnaa in diiwaangelintaas maanta lagu dhawaaqayo midhihii ka soo baxay iyaguna gacan ka geystay. Waxaanu runtii u mahadnaqaynaa guud ahaanba shacabka reer Somaliland, gobol kasta, degmo kasta, degaan kasta. Sababta waxaa weeye gobol kasta iyo degmo kasta iyo degaan kasta waanu tagnay, diiwaangelintana waa ka soo qabanay, kaadh qaybintana waa geynay. Waxaanu ka mahadnaqaynaa waxa weeye sidii nabadgelyada lahayd ee soo dhoweynta lahayd ee milgaha lahayd ee sharafta lahayd ee nolola shaqeeyey ayaanu runtii iyagana uga mahadnaqaynaa. Waxaanaan ilaawi karayn dhallinyaradii iyo jaamacadihii iyo runtii muruqii iyo xooggii nala shaqeeyey. Waxaan leeyahay dhammaantood waa u mahadnaqaynaa.
Waxaynu halkan u fadhinaa in Komishinka Doorashooyinka Qaranku, isaga oo ay barbar fadhiyaan axsaabtii qaranku, ay halkan lagu shaaciyo liiska kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha doorashadan soo socota. Tirada hadda halkan aan ku sheegaynaa waxa weeyaan ma aha tiradii guud ahaan waddanka iska diiwaangelisay, laakiin waa tiradii intay isdiiwaangeliyeen kadibna kaadhka qaadatay. Marka qofkii kaadh qaatay uunbaa liiskan ku jira, isla markaana maalinta codaynta ku jiri doona liisaska la dhigi doono goobaha. Marka halkan waxaan si guud uga sheegi doonaa degmo walba iyo gobol walba tirada dadka kaadhka qaatay kadib markay isdiiwaangeliyeen. Sida uu dhigayo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, qodobkii 53aad iyo 54aad, Komishinka Doorashooyinka Qaranku kadib markuu soo dhameeyo diiwaangelinta iyo kaadh qaybinta, waa in axsaabta qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha uu ku wareejiyo liiska kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha qaatay kaadharhkii diiwaangelinta. Haddii aynu markaa ku bilowno gobolka Awdal, degmada Saylac waxa weeyaan tirada kaadhka qaadatay ee codbixiyayaasha kama dambaysta ah 23,307, 23,307. Degmada Lughaya ee gobolka Awdal 14,963, 14,963. Degmada Boorama 89,126, 89,126. Degmada Baki 18,523. Tootalka gobolka Awdal tirada codbixiyayaasha waa 145,919 codbixiye ayaa ka dhiiban doona codka doorashadan soo socota haddii la xidho. Gobolka Maroodi Jeex, degmada Gabiley, tirada codbixiyaasha waxa weeyaan 76,478, 76,478. Degmada Hargeysa Waxa weeyaan 289,613, 289,613 codbixiye. Degmada Balligubadle waa 17,752, 17,752. Degmada Salaxley waa 16,536, 16,536. Tootalka guud ee tirada codbixiyayaasha codka ka dhiiban doona gobolka Maroodijeex waxa weeyaan 400,379 codbixiye, 400,379 codbixiye. Gobolka Saaxil, degmada Berbera, tootalka tirada codbixiyaashu waxa weeyaan 83,034 codbixiye, 83,034. Degmada Sheekh waa 15,469, 15,469. Tootalka codbixiyayaasha gobolka Saaxil waa 98,503, 98,503. Gobolka Togdheer, degmada Burco waa 160,390, 160,390 codbixiye ayaa qaatay kaadhadhka. Degmada Oodweyne 33,044, 33,044. Degmada Buuhoodle 12,157, 12,157. Tootalka guud ee codbixiyayaasha gobolka Togdheer waa 205,591 codbixiye, 205,591 codbixiye. Gobolka Sool, degmada Caynabo 36,446 qof, 36,446. Degmada Laascaanood 52,788, 52,788. Degmada Xudun 6,909, 6,909. Degmada Taleex 7,689. Wadarta guud ee codbixiyayaasha gobolka Sool waa 103,832 codbixiye, 103,832 codbixiye. Gobolka Sanaag, degmada Gar Adag 14,673 codbixiye, 14,673 codbixiye. Degmada Ceel Afweyn 20,517 codbixiye, 20,517. Degmada Ceerigaabo 65,962, 65,962 codbixiye. Degmada Badhan waa 7,529, 7,529 codbixiye. Degmada Dhahar waa 2,942, 2,942. Wadarta guud ee codbixiyayaasha gobolka Sanaag waxa weeyaan 111,623, 111,623. Guud ahaan tirada guud ama wadarta guud ee codbixiyayaasha guud ahaan degmooyinkii gobollada Somaliland waxay noqonaysaa 1,065,847 codbixiye, 1,065,847 codbixiye ayaa haddii Ilaahay idhaahdo ka dhiiban doona codadkooga goobaha kala duwan doorashadan soo socota ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Tirada halkan aan ku sheegnay waxa weeyaan dadkii kaadhka qaatay weeyaan, laakiin maaha dadkii gobol walba iyo degmo kasta iska diiwaangeliyey. Kaadhka dadkii qaatay 2016-kii diiwaangelintii dhacday iyo dadkii kaadhka qaatay diiwaangelintii dambe ee hadda aynu sameynay 2021, markii la isku geeyey degmo kasta iyo gobol kasta weeyaan tirada halkan aan kusoo gudbinay. Tirada halkan aan ku sheegnay waxa weeyaan liisaska la dhigi doono goob kasta ee ka haddii la idhaahdo ka codayn doona.
Maantana waxaan u fadhinaa doorasho. Dalkeennu inuu dal dimuqraadi yahay waxaa kuu caddaynaysaa Diiwaangelintu inay tahay furaha doorasho waloo dalka ka dhacaysaba. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka juhdigii iyo culayskii iyo hawshii adkeyd ay soo mareen ee ay xisbiyaduna kula jireen. Waxaan maanta aynu goosanaynaa midhaheedii. Waxaa soo gabagaboobay oo tirin halkan ay ku sheegayaan komishanku maanta natiijadii ama resultkii ka soo baxay diiwaangelintii codbixiyaasha ee 2021, taasoo markii la saafigareeyey ay noqdeen dadka codkooda dhiiban doona 31-ka May. Waxaa doorashadii inooga hadhay in ka yar 20 maalmood. Waxaa soo socda campaignkii baa soo socda, waxaa soo socda doorashadii baa inagu soo food leh. Waxaan shacbiga reer Somaliland kula dardaarmayaa inay u diyaar garoobaan doorashooyinkaa soo socda. Ilaaha weynna waxaan ka baryayaa inuu si nabadgelya leh inoogu dhameeyo doorashooyinkaa soo socda, waayo sumcad fara badan ayaa dalka ugu jirta. Allaha weyne waaxidkii ha inagu asturo doorashooyinkaa soo socda.
Runtii waa guul weyn oo u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guushaana waxaan aan muxuu ahaa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii ka shaqaynaysa oo ah Komishanka Qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu dhiiri geliyey muxuu ahaa dalka iyo dadka in la qabsan karo doorasho iyadoo aan cidina inaga caawinayn, oo madaxweynuhu iyo xukuumaddu ay bixisay qarashkii doorashada lagu gelayey. Waxa weeye 31-kii May baa inagu soo socda oo waktigii ahayd muxua loo qabtay doorashada, loo qabtay inay dhacdo doorashada labada gole. Waxay Soomaalidu odhan jirtay ninkii banaayo lagu fasax. Waxa weeye 31-ka May xisbiyadii qaranka, ninkii fariidka ahaa, ninkii cod hayey, ninkii wax isku hayeyow lagu fasax. Komishinkina halkaasay soo taageen. Halkan maanta waxaa lagu baahiyey codka guud ee codbixi. Micnaheedu ma aha codkan halkan lagu baahiyey inuu yahay codka dadkiis diiwaan geliyey, waa inta diyaarka ah, waa codka diyaarka ah ee geli kara doorashada. Waa 1,065,847 cod wey ayaa halkan muxuu ahaa diyaar inoo ah oo ka geli karaa doorashada geli karaa. Wixii kale dee kaadharhkii kalena dee waxa weye wax noqday ama wax xumaaday ayay noqdeen iyo wax noqday. Inta diyaarka waa intaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waan runtii aanan ilaawi karayn, Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo intaanu la shaqaynaynay aan ahayn partner oo wada shaqaynaynay, oo runtii ah dad aad iyo aad u carbisan, dad dulqaad leh, dad hard worker oo shaqadooda si hufan u gutay, oo runtii aanu si fiican oo gobonnimo leh oo howlkarnimo leh aanu u soo wada shaqaynay. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, war waxaan doorashadan maanta waxay inoogu jirtaa muxuu ahaa dan weyn baa inoogu jirtaa, guul baa inoogu jirtaa, gobonnimo inoogu jirtaa. Maanta iyadoo aan cidinayn ictiraafsanayn baynu intaasoo doorasho, waa doorashadii sideedaad ee maanta la qabto ee qarankani qabto. Marka waxaan u malaya maanta waa tii ugu dambeysay laynagu ictiraafi lahaaba qaranku baynu dunidu bay inoogu soo joogsan lahayd. Marka doorashada ha loo dareero si nabadgelyo ahoo silmiya, meel kasta ha kaga dhacdo. Dadka tartamaya waa dad ehela, waa dad walaala ah, waa dad waxa weeye meel walba waxaa ka sharxan laba ninoo ama saddex inan oo walaala ilmaadeera ayaa dhinaca kale iyo dhinaca kale ka wada sharxan. Waa doorasho waxa weeye la doonayo inay u dhacdo oo nin qof waliba uu dhinaciisa hayo, nabadgelyada uu ilaaliyo.
Maanta waxaa ii sharaf ah, iyadoo tahay bishii 11 bishii shanaad 2020, in halkan Komishanka Qaranku noogu yeedheen dhammaan axsaabta qaranka oo halkan ila fadhiya, oo inoogu yeedheen inaynu guddoonsiiyaan natiijadii kama dambaysta ahayd ee goobihii ay ka dhacayeen doorashooyinku, goob walba dadkii laga diiwaangeliyey codbixiyaasha ka ahaa oo la iskaraysan, degmo walba liiskeedu qoran yahay, goob walbana liiskeedu qoran yahay, ee doonayaan maanta halkan in lagu guddoonsiyaan noogu yeedheen. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Komishanka Qaranka